Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha dhowaada dhammaantiin asxaabta qiimo leh, qaayo leh, meel walba isan adduunka ku roogdaan. Barnaamijkuun waliise toos ee siinku kooyahaye Sola Portal oo af Mayka baha uuka. Markun qof walba oo fiirsadahay wali faday barnaamijkun in iska jara siyaasad, dhaqanka dadka South West, dadka ka nool kuka hadala doono. Markun wali siinku faday qof walba intii sii qaybiya, haddii siin dhaafona YouTube-ka Sola Portal ayaa ka jira. Barnaamijku magaasha wala eray Arlaadii i Dadkii yaa la eray. Markuun asxaabta hadda hore ku galay aan walkale oo sugaasi wali eray afkoo ankasaana lanko adwudaay ka eh orooda rooga an weerdhoy. Haddii kale Google Translator gal si adan fahanta walal kuka hadalaa. Markuun koren wali ku bilaabay dhulkuun la eraaw South West. Haddii limbi markii horena wala eri jiray Baay Bakool la eri jiray. 98,863 kilometer square yaa ka yaala. Sidaysan ogtiina, South West haddii limbi 1dii Abriil 2002dii yaa stateka saddexaad oo Soomaali kumid nagadi. Markuun dhulkun way caanka eh dhalinyaro badan oo wali jartee arlaadi in dhalati ka dhalati, dalka ka nool, dibadda ka nool, oo an kasaana dhulkumaylka kase. Dhul walba adduunku laa caanka iye. Dadka wali ka leeyihiin reer badeeda ena, haana wali ka leeyihiin dhuleeda ena, reereeda ena ka leeyihiin. Dhulkumay caanka iye wali caanka iyaha dhulkun wali babla kasay dhul diinta lahaan weysidi jiray. Diinta Islaamka ad aragahayta dhulka lahaan weysidi jiray. Dadka an kooya jireen, haan safara jireen, ku kooya jireen Afrikada, ku kooya jireen ilaa Tanzania lin kooya jiray si diinta linka barada. Diinga yaa ku weysidi jiray. Diinsoortun may ka ogdiin magaalada Diinsoor la eraw. Dhulkii beero, meelo Soomaaliya inka beer badan, beero ad aragdi adablaagon lakin sheegaw, beerogun ara gaduuda e, beerogun Baay Boqol ka yaala, beerogun Jubbooyinka hoose ka yaala. Dhulka hadda way bedeli. Dada wal eri doonaan Jubba hodheegaa ma boodaan wala leeyihin oo haddana Jubbi ka darsteena. Maya, Jubba may ka darsana. Dhulkuun adablaaga la eraaw oo dadkuun degaayaan, dadkana iska dhex jiraan, reewunlay ma dad badan degaayaan. Waliba dhulka beero la kasaaw. Dhulka webiyadu, lamaadi webi oo Soomaaliya inka weynayo, Jubba i Shabeel intee maraa, dhulka inka weyn maraa dhulkaasu. Badi waat dad hadda ero doonaan waa badana intee ku koyti badsafeele maraas caasimadda oo hadda liin socda oo baraawoba badda ka yaala. Markuun wali yaab leh taariikhdii may kasaaw dadkii siyaasiyiinta inhaay oo indoodo fadeenna Hamara isuka baashalahayaan, dadkana way shalgabaday. Qof toos unku hadalaa ma argaas. Siyaasiyiinta way ku obsaday, haana way ka hoos noolyin, laakiin Sola Portal qofna walmiingafaw, qofna walmiin sheegaw. Wali kale caanka etaa dhulkun isan kasaanay 91dii 98dii intiin dhahayti dhulka South West wali ku dhiyay xasuuqi inka xumay oo taariikhda Soomaaliya martina ku dhiyi. Mararka qaarsho markii aan hadha ka sanad guuradii hadda 30aad laha dhaafi amal dad badan ay dharafaayaan. Qabiilka inaa wadee, ma qabiilkicin baad waddaa, ma ebel baa wataa? Anna walibaba iska aalay lanka qabiil bugligan aaminsanayna, laakiin Soomaali ho enna runta hanoo ku absadaan. Dhulkaas walaay ku dhiyi Ilaahay ba og. Markii dambe la eri reer South West gaaji an dhammadeen yaa la eri. Wali lamid ataa yaa la eri Sacuudigii baawurtii batrool la'aan ku dhiyi. Qof oo South West ka nool oo baaha an dhammada wali lamid ataa dadkun Eskimo la eraa oo Canada ka nool oo baraf la'aan ka dhigi la era amal. Dhulkii beero, webiyo, baddi walba ley. Dadkii aanu qabatay intii laka suubi siling mari safaylan dhegansada way sing mari, way hasing mari, way sing kooy, way sing ku shibdhahay. Markay ka damboyteen qofku hadalaa dheegday sawireed una ka aragnay waqtigaas aan waddanka hata ma roognay, Itaaliya roogay. Sawireed aan aragi dadka intii lama meelo la ku mari la xasuuqi. Xasuuqan wali faylay qof kokin koy xabad adkii dhow kiin faylay ragnimo waa ku tabi, laakiin qof intii dhinowna ku heri, dhinowna ku heri gaaji kii dilkaas waliba dhibsheelay. Markuu taariikhda may baran dadka wala ray South West etiin isku socda haye, madaxweyne la siin sheene, madaxweyne kale kooye, baarlamaan la doorday, inta ku batan sida etiin. Markuun qofka markii adka era South West ya baahiliinka dhammadii, qofkaas taariikhda ma kasaw. Dhulka Soomaaliya ku noolay meelow qof walba oo Soomaali ina egi, laakiin geeka adduunka meelo inka barwaaqaysan wuxuu cunaqabateen laka suubi, la xasuuqa, meel walba laku surma, baahi dilaasi meela ka dhamaada. Dadka reer South West ha ku jeed wali doonaan haadeena waa meelo shaleediye oo wadanka Soomaaliya dhatiyo iyo rogaan laka gumaysidaa oo laka suubiya wala la eraw collective punishment la eraw.
Markuun maagmaagdii jarti la eri jari, ilaa lako aragiya ulaa lakii tumee la eri. Waa collective punishment. Macnaasha wali ataa dhulkaasa aan dhalati mise qabiilkaasa aan dhalati mise dadkaasa ataan qabiil ma ku hadalaw, qabiil reer qabiil lamaaba ihi bisidayban. Walyaalo badan aragnay un eed in la yaabna. Laakiin waliba waa ilaa lako aragi ulaa lakii tume haddii adal koo araga. Wali aragnayhan dadkun South West ka nool dad qabiilkaas ahayn ma eh. Qof kasta oo Soomaali ee qabiil Waagow ku kooyay, Bara ku kooyay, Orsi ku kooyay, deganyin. Way guursadi, is guursadeen, dadka is dhadhaleen. Markuun qof oo geeka la eraw, war adanta ma ku kooynay ma inta rogda ku tab la eraw ma jirta. Dadkaasu wali la eray noble people la eray. Dad oo lamad ee oo Soomaali degan hadda ma jiro, dadkii qabiilaha ku heri. Heblow ay inta ku kooy 4.5 inta la ku doordi ay degan inta et. Laakiin ku tab South West. Ha ku bah, ha gudub ilaa Afgoy, ha deer inta jasiira ku deerba way kii bilaawe. Waliba bala kii weelayahe inti ada eta lang oo Tanzania ama Zambia ku kooy adoo wadanka rogda wali kii subay collective punishment. Qof kale wala hadlaay oo ku kooy South West si ada hataa haddii geeka 10 qofood oo magaalo kale Soomaaliya ka nool dad dilaan ama dhacan wal suubiyaan reer South West haddii isku qabiil ayin shaqa ma kale. Waa sheekadii oo Yahuudda ka suubiyatay Falastiintu wali la eray collective punishment la eray. Sababtoo eh wali eraayana nin Falastiin ahana dhibaateeyey ama dhibaatinii suubi qofba se inkasaaw. Kabacdi may suubiyaayan walaayba guryaalshu reew dudumiyaayan si mas'uul ku eh haddii qof oo shacab eh isku rooga ku hadala wal weyn ma inka jeeda. Laakiin dhibka inku wali ku kooyay dadka madaxda eh taasu ku hadala doona. Ana waliba waa weysi miin dhooran owka ishadii yoobaha tukadi weysidii oo jabtay amalaye waliba runta sheegay qofkii runta neebna haddaba isku dameeyo ama afka inkasaan. Markuun intii taasan gal wali ku sheekoyayahin reer South West jagooyinka iyo federaalka in haayan noocee horta. Waayo dad yooba ka qanacsan yihiin intii guddoomiye baarlamaan la siiyo oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ban haweystaan may awoodiyo yara maya yooba inka awood weyn. Yoo inka awood weyn wali haysadaan walaal eraaw balance of power ama awoodo dhan yoo suubii karaan. 61 xildhibaan ama 61 xildhibaan oo aqalka hoose ka jara, siyeed senator haddeen qaldanayn, shan wasiir, shan wasiir ku-xigeen, shan wasiir dowle, guddoomiye baarlamaan, agaasimayaal, xogayaal, safiir walwalba. Intaasu kasaase koosho ma kasaaw an. Korlay ku dheegi ma ma kasaaw. May suubiyaayan, may qobadaayan, jida siin suubiyeena, isbitaala siin dhiseena, awoodiyo i raayosha banaanka la surumeena. Raallahaada ereygaas meel eraa intii erab badano. Dadkuun koraad wali eraayaan xaniyahooday ku socdaan, raayo bisho banaanka la surumeena. May suubiyeen kulli sho jaakada aan wada hirin. Jaakaysinyin Xamara roogan raayogi raggi wali lahaay lama raayo lahaay toowalku ka dheganyi salleen ku hay ma hadala koraan. Wali kii dhiyaasay walaa oo Ingiriiska raw embarrassment. Ob shibdhahaas shiba isku eraas maba hadala kortoob. Sababtan wali sheentay he onogo madag lay laku kowi jiray, laku kowi jiray, laku kowi jiray guri markii la kuwaday guri kale la sheeni dad kale liin sheeni oo la eri guri oo laku jeeliya la sheeni. Qofkii ha hormaroba onogisa u gabaday markun gabada saley wali ka aalaha inta madag laku jukayahay. Markun antun xildhibaane, antun senatare, antun wasiire aan isin sheegi wali buwaha geeka inti meelaha fadheedana wali layina. Maanta shirkii oo ka dhacay meeshaas xataa wali isku waysnya inti af Maay usaa ka galo luqadii dastuurka ka jarta yaa embarrassment ka nagati. Lankaasa geeka ada mas'uulkiinka ee meelkiin kuwayo. Waree waddankun oo ana degana Ingiriiska eh dad Wales la eraa degan. Baarlamaansho luqadiyol ku hadalayo leyin oo ku luqadii lahjadan shal saaran. Markuun haddii baarlamaanka shirlinaysa kooy ama wasiir meel kooy wali la fadaayo makasaas maaha kuba. Hadda ka hor allankoole ka dheredhacsdaa aragay. War af aan garanayna maad nagula hadashid. Waa afkii dastuurka dadka inka badanayo u 61-ga xildhibaan lahaayo. Marka dadku ma inka la yaabas intii madoo kooka suruma collective punishment dadkii suubiyan may ku fikira dadka ada mas'uuliyadda ka weeldhatiba haddii se inga bidahayaan mukulala nyaanyur haban la bidaha inga bidahayaan. In sheeg bataas aad marku. Dadkaasu dadka uuna ku dhalanay reer South West oo gabadahayaan in hadal kor wallan era korn. May ku gabada runta lin sheegay barkay ma aragna hadda ka hor wala in malaya 10 sano, 12 sano ka hor barnaamijkan ka hor af Maay ku bahaya wala ku daa Universal TV. Aragdeena hataa wali argay idaacadoogi oo South West lakulahay meelo kal markii ha galaayaan wali layeena Geeka warka wali ka bilaawdayhin wali wasiirku furayhin jidko inta e jidkaasoo loo bixiyey yakaley wah may dadkun luqadun ama lahjadun oo laka murunsinyi oo dastuurkana ka jarta meeliyo huqaaden maaba kasaayan inta socda ma kasaayan. Markuu malaa ku mas'uul eh dadku mas'uuliyiinta eh safiirada ahaadoy, agaasimyaalka ahaadoy, walwalba ahaadoy ansew may dhiya wali dhiyaye wal an eedan la yaabi ka koodi waqti hadda ada bal ka hor yaa wali la arayhe 12 safiir oo wali laha xulay la arayhe oo 4.5 walaa ibada 4.5 anagaden lan wilisha iskool an dhakaneeya 4.5 laksheenay oo shaataga sida un wedado meel araay iyo bakoorad wedado la sheenay may ay kuwaay reer Arlaadi, ay kuwaay reer South West jaamiciyiin PhD masters ay kuwaay may dadka ka buuhan, laakiin lankoo la hariyay meela la sheenay. Markaasaa safaaradoogi markii la qori yaa wali la arayay ups hay ka naqdoo la array may jara reer South West way hilmaamay 61 xildhibaan lata, 88 senator lata, wasiirata wali la ka hilmaamay qoondadii aad ka lahayti wali la faday intii la marsiyo la faday walaayo lahaayeen oo haddii ha hadalaan kolley hanas walba ma aqriyayaana yoobaba iska moqana adduunyada caucuska inta aan haddii senadka oo Maraykanka ama ay lahaa ya lahaado fadeen yo lahaado fadeen 61 balance of powerka wadanka yoo haysado fadeen, laakiin wali la eraayin afwaako mayla ka aame saasala kama maahe afwaako mayla ka aame. Markuu wala ereeyeen ku celis waaye hay ka nagoy la eri wali safiiradii haani South West way hilmaamay he saan hilmaamas dadka inka badan Soomaaliya meelo ka noolyiin dhulkan kheyraadka weyn, dhulkii malabka, dhulkii beero, dhulkii badda, dhulkii meel araay ahludiinka saan hilmaamas ada marku wareer ma aha. Wali kale dhiyay wala araa aysmo abtiyo dadkun wasiirada iyo xildhibaanada ahaanka jiraanga Xamara meel fadhiyaan, hoteelo weyn caalamiga dhex fadhiyaan. Ana weligay imka obsan afkuun lahjadun luqadun oo qaniga ima inka obsada dada dhex fadhiyaan wala aray aysmow in warang nabadaa maaha may faylah ya are hay wada fiiri ahaan la fadhiyo inkasaan afka yoo wali leyna Cabdinaasir wallaahi abti waa fiicanahay maasha Allah ilaahay mahadi ayaamahan isbaalkan halkeeda aadi walaal waaba ku waaye wallaahi eeda aan faylaha ismo wallahi wal dhab jar magaalada rog ayaamaan safara ku koy Ingiriiso koy laakiin hadda nagdo fadahay wallaahi dee aan isla qadayna hal mar hadduu Ilaahay yirahdaan is aragno. Waaba yaabi an maylankii ana may kala doh waaye translator aan fadahay af Ingiriiska kala doh waaye may dadku us la orob fadhiya dadkiya ya ku obsadahay dad wali aragnahe geeka wali la arri jiray Yahuudda markii oo eedlinka dhabaatay Yurub America seedeen wali ka suubiyeena surnamesho ama magaaga awowsho wali ka suubiyeena anglicize wali eraa ka suubiyeen dadka caanka nagadi soolin goran bedelden Stewart John bilay ka bedelden. Wallaahi wali siin hay dad magaasho ma sheegaa oo caan ee la kasaw xataa magaagii oo yo an dhaladeen inti ku xishoodeen bedeldeen lankaas amala hoo dhehey baarlamaankiin fadheeda ada fadaasa inti walaakiin qobada lan usuuba kalsoonidii ku dhunti lan ana dadkii dhex fadhiyo maylakin yase dada dhex fadhida ma inisaas markii ana ka era aysamow in warran nabadaa ma aha may era korto aysan wallahi abtiyow nabadeey way faylay maasha Allah wal soordiidi male saasaa la iska salaame sahal maclaysa Ilaahay naxariis isunu ku hadala doona markii un leeraye hergela bariida salaan mahayne adablaaga hoosjey hogolaajimaaytey walhung ma sheegne hadhowow jawaab mahayne saasaa lanii salaamay salaantuwin assalaamu calaykum laakiin may kihigu lankii senatarka hay xildhibaanka hay wasiirka hay markii dad la fadhiy oo dadkun oo reer koraadka eh oo isla shaqeeyaan xildhibaana isla senatarka isla markii aan oro fadhiyo oo ana era aysamow in warran ma faylidi abtiyow markaan era wali fada intii inka jawaab wallahi eeda lin faylay wala soo diiday male laakiin markii era insha Allah abti waan is arki doona Ilaahay hadduu yidhaahdo berrito may lamaada boy kasa anama ku faanahay ogda yaska meela ku kooy lanko aaqle oo eed bilaayan hadda korol inku sheekoy dagaalay markii Xamar ku socdeen yaa Baydhabo ku koynay eri Xamara koyni lama wiilahayni reeda bas ku fadheeni dhulkaas i bakaaro injeedi eren hodan lama balaanyare ee hortaana fadhiiday eri joornaalkoosan aqriyaani joornaalka sin walaalo markaad dhamaysid joornaalka ma kula qaybsan karnaa noo soo dhiib joornaalkii aan dhiibni Xamar way qaybsan jiray ogdaa waagii hor joornaalka dhatal kula baxay jiray walyarku bacdi balaanti weli dheegana lamaadii dhalinyaro oo Baydhabo ku koyti af mayka sheekoysadayna dheegeen markii dheegeen waa ereen wah Wiilashan saan u qurux badan ma eelay bay ahaayeen? Yaa areen, balse fayla dhegansoy. Ariyejigun wiilal wali haayna dee, wiilan oo reer Arlaadi oo maasha Allah eh. Sidan suur badan eelay lay haayeena. Wal dadka la bariyo, mas intoo liingeliyo markaas. Laka dhaliyo, ada cunsurnimada, i qabiilka, i qurunka may barda ogda, way ka dhaladee. Qofka markii dhaladooba, ma ka dhaladaa aadis ma kula bahaw, may ku umuliyaw, way bare, guraalka bare. Markuu taasu ku hadala doono. Lanko kalena wali array, he, wali suubiyaanay, wali kala dheelanay, way isbursadaay, qof walba way israadamaay, qof walba rooray. Dhalinyarow, wali li array array. Qofkii la qabto waa eelaay, yalla array array. Eedaan la yaabi. Mayla kuwada? Dadkii la ku dhaadhici haani Hamar la roogeen wala array, haye qof walba rooray, qofkii la qobada, qof daciif ee nagade saasa nagade. Markuun yasitaankaas wali la fadaay inti baabi'iyaan dadkuun oo meel eraay oo hamiin i maalin oo baarlamaanka ku hadalhayaan oo aaba inshal kasaan. Reer koraad intii ayin, reer araad intii ayin inshal kasaan. Luuqadda kasen ama lahjadda kasen, laakiin wali la faday qof walba. Qof kasta oo meelo rooga intii use lahjadiis ama luuqadiis ka hadala. Baarlamaanka haddii rooga, baarlamaanka haddii in roogna wali in ku duran ahaan oo baarlamaanka ku kooyaw oo dhulkan an ka dhalana. Lahjadan an kasaan, luuqadan an kasaan, markii kooyaan meeleen, reer bay jabjanaay sida etiin, reer Hudur, reer Diinsoor se etiin, yal ere, iyo oo adaka alas Hindi Ingiriis kooyay oo af Ingiriis barday amal an ka hadalaw. Markuu dadkii way baradi. Wali liin baraday, wali la eray, ha, haan way ka kor socdo kore, walba dhibaato malay, walaagii meel eraay fadaan la ka suubii kor. Langa wali eray, ha, 61 xildhibaan ku hadalaya eri. Siyeed senator, wasiiri ku hadalaya eri. Walkiin sheegaya eri, haa. Haddiina nisjeeyo dhan, wasiiradii iyo guddoomiyaashooda xildhibaanadooda, lan oo nafta ku bahaa haytoonaad Yaasiin masaaro koran. Ku hadal bee. Lan nafta ku bahaas Yaasiin wal Qur'aan la xakiim hataa ma ero koran. Markaas dadkaas isuna ku sugaasan. Ana horta oo markii barnaamijka dhammaado, yo oo saaxiibo badan lahaa, yo dharfan hay weerayaan, oo ka sohon hay weeli, ana waliba eray hadalko hadda reer koraadka hanuun sheegayaan oo heblow caawa kabaha la dulmaray, oo ka anibaba in koroyto. Kobo ma ee, kobo maqaar ilsiin kormaray oo ka. Beri waliba waayten qof runtu siin sheego waayten. Lan nafta ku baha hay tahta Yaasiin masaar kortaan siin. Eri waan way siin aragi. Geeka wali haweysida waayten madaxweyne waddanka intii ku nagataan. Ra'iisul wasaare ku nagataan. Lanko wali buaha si an oomanay warto la sheenay meel eraay review ku dhir ama la eri gudoomiye barnaamij hasa koobtan. Asan oo balance of power haytan. Wadanka haddii 61-ga iyo awoodi in iska seetaan wala raasana heblo madaxweyne nagade fadaan la kaas seesan. Laakiin qof oo Bruce Lee madag ku kutumay amal isku dhiiftan. Geeg markay hakataan hadalka lisin rajari awliya lisin are. Hadda koyni yasin are. Markii dadkii kin intii difaactaan fadaaseen. Dhulkin dadka lisinku xasuuq la kasoo lisinku rafaaday lisinku dhamaay beerowgin dhulkin meel walba lisinku qabsaday yaa lasiin are markii is abaabuleen lisin hadda koyni alinda. Ama hadda yimaadeen yaa lasiin are. Marka dhabkun jara waliba taariikh yaab leh aragi. Lan oday ee hadda kor Canada ka aragi. Askartii wali ka aragay he, Canada ka aragi, Toronto ka aragi. Anoo samarkii meel seeday. Wali eray he, 75-tii meelagaas amal yaa la tababari dagaaladiina ha dhawaan 77-dii. Wali nin tababaray he askara koyti eri Ruush ee markii dambeena askar kale koyti oo ajaanib aan un kasaan. Lanka wali leeyahay lankii nyaaba oo dhulkun oo waagowka e yana la jeeyay er. Wali suubiyaanay shalid wala shaqeeyanay dhalinyaro oo reewun e oo special forces amal e oo ku dhufo ka carar camal hang la eraw, ka dhow ku roor la eraw. Qofkaas san fahmaw. Markuun wali la argay Ethiopiaankii signalkii i walaay laka wada hadalaaya dheegayaan. Dhegaysadaan meeli la weerarooba askartii Soomaalida meela ka baabi'iyaayan. Qaasatan wali in badanaayeen mar walba askari wali nagaday reebun kale nagadayan ogda. Markuu wayna tababari wala reey wala la faday rag oo ka hadlaayaan luqadda ama lahjadda Maayka ka hadlaayaan yaa la fadeesa oo dadkun Ethiopiaankan. Markuu Ethiopian dadka hadalaa jiraan lahjadda tabcan, laakiin tu adaga leen suubi. Signal yaa suubi jirnay arri. Weerar badan aa suubini. Weli wala eray meel Boorame in sheegay meel xuduudka oo Ethiopia in dhow waqtigaasa meel oo warweyn ka taal yaa ku dagaal galnay. Wali i xasuusiyey wal eedan la yaabi. Signal aa dirnay eri. Wali fadaanay dhalinyaro oo reewan ee meel ku dagaalamayeen special force ama liin tababar oo Ruushka kooyan intii oo meel oo askarta Amxaarada markaas haysteen weeraraan. Signalkii liin diray wali ernay eray, he.
Waa ka hobari waantawaalkii weerarka qaadeen wartii Kerkeraaga. Wartaasna wali hanuun ku waraabi jiray Kerkere. Markuu Itoobiyaanka signalkii kasu waayeen. Ma i kase qofka waa ka hobari waantawaalkii, waantawaalkana special force dhalinyarada reewen ka haayeen. Markuun dadkaasa ku dhalateena ku koyteena wadankana sidaas han hore walba hasuubii geeka 61 qofooda meelo jeeyteen. Hamarsiin rooga. Kulli sho bullet proof ka socdaan. Kulli sho raaytoo ka taala bes. Ana malihi individual qof shakhsi ama intoosahay, laakiin collective yaa suubiyay. Ileen unu boyni suubiyay, collective punishment la suubi. Wali kala dhiyay, asbuucan wali dhiiway qof walba. Laakiin un wali lay ka suurad badana ka faylana inta isku aamusno, wala kor ku dhegaysano, galantalaysa surno, unago yar oo maalinko hirko ululay ka dhaw galantalaysa surno. Asbuucan wali dhiyay, Sheekh Mukhtaar Robow masawir shay wali hadhakay, ha, meel raay i Facebook hadhakay. Facebook comment badan way ku bii aragdeen, qof walbana aragi. Markii aan hadhaki, waliba hadal dheer iyo hadal toos iyo abaar iyo walaas haba yaraatee mabaaba suubiyaa u baan siday. Hadalkay eeda aan gaabinye, laakiin hadalkay dadaa eed an dura aan is oge. Qofku maama eraas walba ku sheegaas. Markuun aramo kalena socdeen. Wali erayhee, masawirka markaa dhaki, gukungushey, Robowkii lingodi, garbaduub linghiri, gurbagii la saari, lahawko igiliidiya lagagabade. Haasaha qori. Walaagiba adduunka roogi horta reer koraadka in badanay dhinigaa iskala higi maga maalsmu sheeg koro weerar lahay qaadi. Anin eed anjeel markii lahay weerar. Qaas ahaan markii baraha bulshada lahay weerar eed anjeel wali lan qabiilista ata, qabiila jeela, kicin baad samaynaysaa, yaa la leeye. Markaas wali has xasuusaday hem hadalkoo madaxweynihii hore oo Maraykanka eri, Franklin Delano Roosevelt lan kula ero jiray madaxweyne Maraykan ahay. Yo wali erayhe dictatorka oo Afrikaanka iyo Carabta iyo South America may an taageerta wadan oo dimuqraadigas jir intaasoo sano, 400 sano jira ama 450 sano jira irtaa may emel eraay an taageerta. Wali eray Ingiriiska ka jawaabi. Ingiriiska siinka sheegay, afkana siinka sheegay markuu. Wali eray, they are son of a bitch, but they are our son of a bitch. Afkii ken holka sheega hanuun masuurad badan. Laakiin hadha dhawaaye, wali erayhe aadiyo W ya ka dare, laakiin unu aadiyo W ning ing eri. They are son of a bitch, ama he's son of a bitch, but he's our son of a bitch eri. Markuun hadalkaas maka dhadheeradaw, waliba waa halmar ha ka nage, gukuungushey, Robowkii lingoodii, garbaduub linghiri, gurbagii la saari, lahawkoo igiliidiyaa laga gabade, qof ku hadalayoona male, ay ku hadalay. May wadankun qof dambe an galnay ka jare, unu Soomaali ku dhalani. Markuun haddii Frank Delano Roosevelt ling nagadaw la eraawo, he is a son of a bitch, but he's our son of a bitch, haddii anama ku hadalaw, wali fadaw hay eroy. Qofkana markii usi qabiilista iye, qabiilka hanuun jeeli, haddii reenkuma may kosa qabiil maab kasaayan. Haddii kasa fadeen oo unity suubsado fadeen, iskar fadeen, adduunyadu iyo la wareega fadeen. Laakiin ma kasaayan, laakiin qofka markii meela kinga maraka waay, ya wali ka leeyaha. Ninkan waa qabiiliste. Ad ho is ogdaana macno baa may ka jeedo. Lanko hebelow Cali Gaas la eraaw, Cabdiweli Cali Gaas amalay magaasha intii la eraaw, oo wali la eray madaxweyne wali ku hada jiray, Puntland ku hada jiray. Yaa hadda kor wali eray, ariiko ku kooyo Hudur i Diinsoor u Buurhakaba oo kobadda as e wedada haddii inta kooyo dhulkeen oo dalkeen mana xukumo koro, ma dhiyi korta, aqlana ma e, mana weelano eri. Markaasa is eri tolow ay ku hadalahay lankun. May Tanzaniyaan, Mozambique, heblowa kooye, maya. Qofka bani aadamka ee shaqa aan hayna, shacabka ee haddii hadal eri muhiimad ma leh. Laakiin qof mas'uul ee markii hadala, waliba waaha hadal shay la dhegeysado, dadka dhegeysta wali leeyihiin madaxweynaha kaanona eri, guddoomiyahana eri, xildhibaankay eri, habarkuley ertay ere. Markuu eed aan la yaabi. Markuu maalintowa aan oo Nairobi roogo, dhalinyaradu usoo meelo ka salaamayanga, wali eray heblowgii ha salaaman, ma salaama eri aan lankun. Lan oo waqtigaas, markii dambena wali eray ana ming la jeedna, sida la jeedna. Marka marsiin lahaa collective punishment meela ku kuwayaas. Lan ku hadalay aragden, dad yara ku hadalay. Qaabka leen ku hadalaawna ma ee dharaf may ka hadalaaw. Lanka way ka qobsaday, point fayla ka qobsaday. Dharaf may ku hadalaaw. Markuun ay degee markuun, su'aala la isweydiiyey, Hudur i Diinsoor ay degee. Maybe wali in malayay dad oo Mozambique ku kooy, South Africa, maybe dad oo ku kooy Botswana, Bolivia, China ay degaayaan. Markuun wali laka tusahaya, wadankun isku deg inta by accident adiina xildhibaanada inka badan, senatarada inka badan, habarkuuleyda inka badan, laakiin un wali laakiin argahayne outsider.
Isla waqtiga dadka anka badanna Soomaalida ena yolo ka faraxsan wali deganyiin la isguursadi qabiilo walba ku jirta meela deganyiin. Weligin aragdeena qof oo reewin eh ama dhulkaasan dhaladi oo qof kale xamiyaa meelo isin kurugdan leh kuwaan gooni nooga saarle may ma jarta. Yoobaba shal bahaayan sagaal iyo siyeed shal bahaayan markaas oo leeyin sagaalka inta degan siyeedka inta degan leh. Markuun aqligaasaa la faday lankaas wali la faday jawaab oo qayahan la siiyey oo laha ku saara condemnationka inka weynaya, sababtoo ah dadka wali ka sagdeena intii la xasuuqa. Marar badan aan ku hadalay arrintaas, meelo badan kugu hadalay, ana on kuku obsadaan qofna kuku obsadaan. Hataa haddii madawiine oo South West oo sheekaas ama la kooy faday isuna condemnation la kasoo bii faday. Xildhibaani aragni leh ariinyogin oo Xamar isqarhayaan mano reebtana de cunsurnimada inka weynaytiyo may an haddii aan reewin ahaa may lang oo dad Soomaali kala dhibaateeyaa ani mas-uul ku ahaa may aqlaga intii shaqeeyo la faday markaas ani mas-uul ku ahaa maya. Waa hadda ada oo ertiyo lang madow eh oo Maraykan eh oo dad cadaan eh dilay, madow ku dhan la dilay, ama Sacuudiga seew ama Carab seew ama Kenyado hadda ana rooga seew Nairobi qof Soomaali ah haddii 10 qof oo Kenyaati meelka dila Soomaali la ugaarsaday wadankii kaasaas la keleeyey. Markuu markaasaa la keleeyey Cabdinaasir dadkuu kicinaya qabiil buu ka hadlahaya yaa la keleeyey. Dadka yoowa walaanka saayana ka dhaladeena DNA ku jar geeki adag ku hadlan saasa la keleeyey. Eew dadkuna ka aragnay goboleed Soomaaliya oo dhan kitaabi gadayan ganacsatuu majority dadka inka badan 99%. May lafto xunga qofku meel eray collective punishment kasubay sheekadii oo Yahuudu walma dhaanta Yahuudi lanka Falastiinka haddii isqarxi ama dhibaato suubiyo gurida dumiyahayaan dadkiya bamka garaacayaan yo may dadkuna Soomaali aw dhulkee ka dhaladeen ku shaqaysadahayaan gees gees from Hargeysa, Boosaaso, Garow, meel walba roogan may dhul soo ma aha may dadkun kale oo dhulkaas ka dhaladay inta rooga may dhulkaa ku behanayo ayan dhaladeen markaas. Markuun aqlagii dadkii laku argay walaagaas ma laku fiirsadahay hee xildhibaanadin isan ha doorateen haddii atiin reer Arlaadi haddii atiin yalla fiiriyahay dhulkun taariikhdii ley qof walba ogi, laakiin taariikhda waliib waaha wali laka suubiyay min raay madagalku kusurumee dadka inka badanahay xildhibaanada inka badanahay balance of power ka hay miisaaniyadda awoodda yalla ree af Soomaaliga miisaanka awooddahayan, laakiin gii ka argahayt inti wal yoo xataa wal qabsada koraan walma suubii koraan markii eelaygii xuma ayaa la leeyay markaas waabay yoo dhan waa hal umbrella ka waali eelay oo qabiilka anka sharaf badan oo anka ansianaysano anka wiin oo meel raay South West oo qofkii linka sharaf ngata. Markuu maagmaagdaagsin ka dare dogdi dogowtay dad aamoo ka darsati yalla ree riibinkaas kama magaga dadkii dogowgi. Teeda kale marnaba luqada ama lahjada reewin ma ere koro, marnaba ma ere koro, marna ma ere koro, waayo dad badan oo anka dhalan oo meelo ka nool oo adakoobadiyo jira dad badan hataa uu markaa galay lahay war hobseed angalo bal ku roog sheekada saas ma eh ku duwanta. Markun dogti dogowtay dad aamoo ka darsatay duqdii waa duqooyay dad culus bay ku darsantay macno ma sheegadaas mahmaahiyo walaay maagmaag way ku hadi hadda ka hor Ilaahay caafimaad siiya Hadraawi Hargeysa kala kulmi wala eray walaa maagmaag ee ada aragahay tooba waliba waa afku may kala ku hadiya eri ti inka dornayto in sheeg an eed inka koodi wali haytay lan ada dhali maka dhalna ya hayti nimaad dhashay kuma dhalin ya laleey markaas lan ada dhali maka dhalin eedan la yaabi lan zaciim wiin maasha Allah sahal macali ismarro ku hadala sanadba sanad ku dambooy ku durahayaan haan hadda cusub kooyi doonan kusii duraayan lan ogeek inti surumo ere oo ilaayo kii roonyaaba Afgooy ilaa iyo Baydhabo ama kinka damboyti baawar caadi dadka marayaan Baydhabo maay fulka way gudbu kore runtan la sheegay, laakiin runta dadka dhabaasa haddii dhibtan walmay ku wada koro dad badan oo shaqeeyaan shaqo badan haayaan oo fayl oo wal fayl suubiyayaan jiraan, laakiin aan wali toosh ka saarahay dadkun oo mas'uuliyiinta nin eh oo baarlamaanka iyo sanadka iyo wasiire walba ka jiraan. Wali xasuusadee ha lang magaashay la eraaw Cabdisalaam Sheekh Xuseen oo Boors Studio oo reer Diinsoor eh dhalinyarada inka badanayti oo jaamiciyiinta hayti oo geeka dadka war antartay geeka la era koray indhoogii iyo iftiinkii oo meel eraay iyo reer South West eh intii u sii jiray waqtigii meel u roogi meeridna ka sii jiray ma ee qabiil ahaan ka sii jiray wali lee imtixaanha gal wal ha baroy halaas geeka sheeg bal ogo Boorsi Studio sheeno Suudaantu waa kin ka dhawaata ka taalo Masar ha ahaato meel walba ahaato Alazhar ha ahaato qof walba waliba wah wala erayha haan yobaba iska maqno yola is aameen markaas dhamaayan ku bacdiya min eraay iyo yala aragee.
Markuun barnaamijyo eedan badan aa suubii jirnay oo aan wali in xil saari jiray afka Maayga intii sheena, maagmaag intii sheena, hees intii sheena, walwalba intii sheena. Eedana proud anka, eedan ka faraxsanahay. Markuun dad badan ka murmaani, afka Maayga luqad miyaa mise waa lahjad yay eraayen? Luuqadaa laka hadalo lahjad. War naga tag. Qof oo linguist ee luuqadaba kasaaw oo luuqado oo Cushitic la eraaw kasaaw yaa wala erheena. War waa lahjad yay eri. Haye, Ingiriiska roogna. Lahjad sidee u ari? Lahjadun oo Birmingham iyo London iyo Cockney iyo Manchester, Liverpool camal miya? Ha. Wax difference kuma jiro. There's no difference yay eri. Ninka Liverpool ka imaado wuxuu la mid yahay nin reer Baydhabo oo kale ah. Kan Muqdisho joogana waa reer London oo kale. Way isfahmayaan oo yay eri. Haye. Marka lahjad hadday saas tahay, waxaan kuu sheega dhahay 95% luuqadda ama lahjadda Maayga waa meesha aan ku jirin erey Ingiriis ah, Talyaani ah, Turkish ah, Amxaara ah, Persian ah, Carabi ah, Sawaaxili aan ku jirin waa. Maaba ka jarooba. Taasa qalbaga galladayso og maaba ka jarooba intaas. Ma inka edaayi korta erey intii lahjad eye? Maxaad igu caddayn kartaa? Ma inka edaayi korta intii lahjad eye? Wali ereya fahme sufayla ngorde hees kasta oo Sahal Macalin Ciise suubiye oo Samatarka lagu heeyaw oo ka heesaw safayla inkasay eri. Maana oo dhumaaso eri. Sheeg ka in sheega eri walaa fadaas. Ereygii fadaas u weydii. Gabay haddii fadaas. Wal walba sheeg. Dhaa, ha tuuray eri. Lanki bilay square dad badan la fadhiyeen meel studio fadhina wali eray haye kasaas ma aha, haa. Luqad ma lahjad ma aha, haa. Haye in fasira er markuun. Wali la eray obslaming erne afyaala iskuwelay unsunay nabadaa eri. Lanki inta sinis qobsan in fiiri. War waxaasi waa Oromo uu dhahay. Wal kala ma erna. Heestii oo Ilaahay naxariisa Sahal Macalin suubiyahan qaadi. Obslaming erne afyaala iskuwelay unsunay nabada. Wal kala isku dhaafa dadkun hadda reer kuraadka ee inta noo fiirsadahay oo lamaada kun qofood ka dhow. Wali isleeyiin uu ka commentiga argi doontaan eedan ka farxay he. Lankun wali isu eri oo eri. War Oromaad nooltimi eri. Anina wali eray obslaming erne afyaala iskuwelay unsunay nabadaa eri. In sheeg eri. Wali ertay heestogii Sahal Macalin Ciise kasee walwalbay kasay erti. Markuu meelalka shalbahi wali eray he. Walaagun lahjid ma eh, lahjid Liverpool, an reer Liverpool kase, lahjid iyo Birmingham kase, Cockneyga han la eray kase. American oo Southern ku kooy fahme, han California fahme hadalsho. Laakiin lanki sheego obslaming erne afyaala iskuwelay unsunay nabada usoo eri weli Sahal wali kasay he meel eraay heeso Xasan Aadan Samatar kasay eri. Hele lankaas waliba dhibaato haysay. Lankan wali eray waqti badan wali qaaday adabla, dhulkan adabla la eraaw. Markuun dhabkaasa jir. Wali markuun shal saaray, qofa wali aragaase ha, af Maay ama Maay Maay ya ka hadale. Dadkii wali baray markuun hataa dhulka in dhalad in shalkasaana Baydhabo oo magaalo eh, caasimadda ku meel gaarka sida la insheegi eh, i Eelaay. Dadka oo asxaabta reer kuraadka in uu wali faday intii baradaan. Reer Baydhabo maa tahay may kuwada ama macnaashe ma ee haddiiba ada lahjadda ama luuqadda Maayga ka hadalaas. Way lamad eta lan walba oo Maxaatiri ka hadalaa waad erte ma reer Muqdishaa tahay. Hede meel walba ku hadlay dhulkisi in weyni. Dooyikii kasaasana isgowshi. Dhulkisi in weyni fiiri. Ha ku bilaaw kor Jubbooyinka ha ku bilaaw ilaa afaafka Beledweynaha ka ekaay. Dhulkaasu haddii lay magaalo oo sidii Monaco ama lahanka kobol eri, adi ma reer Monaco tahay? Waayo lahjadii Faransiiska oo yaa ka hadalaasaya. Aqlagaasu dadkii. Markuu ay la faday dadkii intii education siiyaan oo wal baran la faday dadkii yow. Lankooga Dhuusmareeb hamiinko ka sheekoysanay, dad kale hanay la biireen, afa ka hadalaani. Wali ereehe, war af Eelayga intee ku baratay? Anayna wali inka jawaabayhe, magaalada usu rooga dadka in dhaladi, magaasho intii sheegan fada dadkaas dherafaayan magaasho la sheegay. Adiga afka hejka intee ku baratay eri? Lankii waaba dherafiiba. Mimin dherafaasa erti Eelay qabiilo. Qabiil sharaf badan. Soomaali degan. Oo gobolkun degan. Gobolo badan degan. Dad oo ma erahay boqortooyahayu. Oo taariikhdiyo waliba waaha Soomaalida kale hataa markaas dharma wadada jirna.
Markaas farqigaas an dhexeey dadka intii la baro la fare ma reer Baydhabo ee taa wa wali raas ana Baydhabo weligay maaba seeneb. Haa, af reer Baydhabo baad ku hadlaysaa. Wa haddii qofku arko reer Muqdisho maa tahay, af reer Muqdisho baad ka hadlaysaa, meelika jeeda may dadka la faday marka intay baraan oo la ersado ay bareehe af waa ko meelka aamay oo ahaana inta nin roogi oo mas'uulka ku haay walwalba educationka la ku qaado fadi, garaanka la ku qaado fadi, EU-da la erfadi luqadan sii lumaysa ama luqadan dhumahayta adduunka aragdi waa unique, laakiin dadkaas la fadaay walaa suubiyan. Laakiin idaacadooy marka la leeyahay geeka wali wasiir hibil ku furay diyaarad irka maraasa oo betrol ku shaqaynaysaba, haddii la kuley idaacadoogi oo lagu ka hadalaay, haddii masiibid dadka haysata dada markii aan eray boqortooye iyo la yaabeen oo dhulkaas dadkaas marka wali fadaaye ha saldaniyaalko intii sii baro fadaaye walka xataa meel dheer misedaw taariikh ma ku sheekoy kor waayo waqti baa baxaysto waqtigii ay dhammaaday eew saldanadii Tuni, saldanadii Ajuuraan, saldanadii Geladii aaw Talyaani dadkii ku boolayo boqolaal sano ka hor xataa may kasaana Soomaali maqaara xataa ma dharaanti oo ahayan boqolaal boqolaal sano ka hor. Markuu adoo taariikhdaas le ya dad wali jeysatay meelun waaba keenka qalan ama senator ahaadeen ama xildhibaan ahaadeen may taariikh ku sheekoy lan waaba ku gabadahayoba wali is iibi ku gabadahay oo Ilaahay ka weeli DNA iska jar ku gabadahay oo aan eri ay sumow abtiyow in warran nabaddaa ma aha caafimaadka in ku warran. Wallahi Cabdinaasir aad baan u fiicana, Ilaahay mahadi dhib ma jiro. Hana afkaas ma kala dheelahay, afka reer koraad ma kala dheelahay, malihii eli ka hadalnay iskala hadalay, laakiin ani adiga isla roognee ma isku kula hadalaan waaba iska sahayna haddii inkasaana haano ereen gaja gaja aku aha ihaano eraayan waan fahmayaa laakiin ma celin karo waliba waaha way ka yasahay, way ka yasahay meel walba aad roogda isku dhaafa haani wadanka roogi dibadda haano un aragni oo Ilaahay ka dhaardahay istiraashada ku qiimo badan wilishoona magaasha onka qorna on qordaan wilishoona bu on qordaan ado o socoto reer Arlaadi oo PhD diyaaradahay to socoto wali ka aragay ado afka ka hadalaayto kaleeyaha war eelaygaan xun yaa kaleeya dadkaasa una ana marka arag waaba ka koodeb, waaba ka koodeb. Marka un dadkaasa ku dhalani un qofka haddii kalsoonidu isku dhunta maqaarshay ku dhuma wali nagaday kaas sababtaas awya wadankuna weligiina madaxweyne ku nagadaasan waayo awoodi isan ka nagada fadeen dadka oo Kenyaatiga iyo Tanzania iyo Uganda haddii dad shoo oo awoodun layo haysada fadeen maaba ku dega fadneeb lanka wali kasa kama deg dheh jiray kasa jiray reer alaadii haay maaba ku dega fadneeb sanad walba oo ka nagdaa ilaa walaa 4.5 ka shan ay gudaa haddii geeka wali dheegahaydoo la eraaw dadku ma qobada koraan wa ma qobada koraan madaxweyne ah ha may jara may dastuurka aan diiday maya haddee may way la xishoode sababtii onka gobada korna waliba wali laku argay daciifnimadiyo iyo liidsho iyo in raayalku ku dhegnya laga argay markuu lanka ragin haddii raayalku ku dhegni rafaajiyay qoba dadkii way shalgaday lanko gee kole aragaasehe oo mucaarad ee dowladda ku horjeeda ama taageero barhay wali aragaasehe wala rey walaago us ya rabbi juni dahaba ka dhiyaas walaago isguli shay ban arag lanko oo ma raay hooro oo ma raay oo tuurun hunguriliin sara jiray soorleen ka shuba jiray malableen ka dara jiray yaa wali la siiyay ha villawinga la siiyay guriliin dhisay beesi la siiyay visa Turki la siiyay baasabor la siiyay lankii walaay baa la weynaaday adiidii baa hilmaamay dadkii koo damay waa hilmaamay lankii wali aragaasay shalay le aysamow in warran nabadaan ma aha way faylay maasha Allah u leey garbaati oo intii laka merjeeda ka aala soo hirinyi markaasa howl hada sanka baaba teege baabuurka bala ku furahay yaa rasuulallah may dadku may ayin dadkun dhiigsha intay ku bahay dadkii kinkii la hirdi koran way hiri kii inta la geli koran way geli may atigan isin leeyi you are nothing yalla ka eri markun may been la isku sheegay dhallinyaradii rajadii oo baabi'ideen wal isin ating ma leh awooditiin takrafala ka suubideen markuu inta lasin ku hadala jarta qofka ku dharfa isu jarta qofka isin hunguri in hayteen ku goosada arsaaqda Ilaahay yahay laakiin ana geeka qof oo shaqsi eh individual eh min toosahay runta dadka un sheegahay wali ku kooyteena dhul haddii alibeysteenku walaagu dadkun kala lahada fadeen wali era fadeena dhulkaas aan dhaladay meelasa ku kooy ka socoy dhulku mar geesu gees mar arag Sharaftiyo qiimisho dadka sidii ayin. Laakiin geeka lang oo mas'uul ee wali siin leeyay wiilasha xunxun ee Xudur iyo Diinsoor iyo Buurhakaba ka yimid ee dacaska watiya la siin leeyay. Isin oo fadhiidan ama wali la siin leeyaha ahaa wiil arinyo isin dhaleen oo xamarad ka qarxayaan mano reebtana. Manobole in latina may. Waa collective punishment waay. Isin ilinga laku argi, ulinga la siin ka tumay markuu. Langeeka lahjadii ama luqadii isu andhaladii oo aadis iyo aawshay ka dhalay mise aadis ka dhalay mise aawshay ka dhalay wali haatoba geeka oo unique eh. Oo markii ada dheegda ana Xasan Aadan Samatar Isaal Ilaahay naxariiso usu nooli aragay. Markii usu ka heesaw korkay tantay kahaas markii ana dheegi. Markuu lankun hadda taan ka qobadiyo kale. Intee ku halaasa markii leeyin obsiley min erne afyaala iska weeley unsaney nebada. Bal taas in sheeg bareer kuraadkaas ka heesayaan. Unse markii eri unse galay kasi. May kiigaya markuu unuuba reer Xamar kun dhaame reen unsi ma iishi dido waan ku guursan lahaa taas amal unu leena ku koobi sida maagmaagdalin koobi. Dheegahaytaan. Marka markii Sahal Macalin Ciise Ilaahay naxariista suubiya. Ridhiimo kale markii suubiya. Gabartu habaryartay ee oo hamiinku Garoowe intii ku hees faad kole ifiirsayta araga haytiyeen yalla kaftameeyaha iridhiima qadler. Heesogaas amar markii ada dheegda an inta oo telefoonka inka jir an dhegaysada iridhiima asar gaabadkii adi ii islaanta isagoo araabas. Bal hal erey oo Turke eh, Arabi eh, Sawaaxili eh, Ingiriis tilaalmila ku darb. Waa kay. Uu ku jiifoy baryaha kata kan YouTube ku fiirso wali raase ha Allah lehe walaa isu sheegay. Markuu wali haka gabagabay fadaha he dhalinyarada fursad ay siiyo. Dhalinyarada jaamiciyiinta ana ka soo Suudaan dad fayl ka jiraan. Dad xataa meel raay iyo tabartiyo aan weynaytay laakiin xildhibaano ay jiraan. Dad safiire ay jiraan. Dad oo meel raay walbaradi Al Azhar walka baradi jiraan. Jaamacado oo Oxford ku baradi jiraan aragi. Laakiin waa silent majority, dadka in badan oo aamusan. Intii haan siin rogaan faa'iido ma ku socotaan geeki, laakiin madaxweynaha niisa sharaxdaan oo kooytaan oo ertaan laha doorda ama qofkii isin haas doorda isin siin kumid eh hakadaba saftaan geekasa buunga tumaan. Waana isbahe. Laakiin sheekada haddii naga tiri beledka hal iyo madal ingirtii taas lay ma hayne. An in halaytoy iidow ma heeto warshay ma hayne. Markuu wali kale xasuusday he oo siinka ka dalba raay dadkun ogaada dadku raadka waraabi ilibeew. Sahal Macalin Ciise be Ilaahay naxariisa been been min erna. Dadkun reer koraadka ee waliba walaa isu sheegi. Waraabi ilibe marba sidoo un weeru malawidaaya. Misku eraan waqtigaas wala jira ogaay. Waraabi ilibe reer koraadku ana maamu sheegaw dad badan dharafaayan uuka laakiin dharafeen farxaddayu. Markuu markii le waraabi ilibe marba sidoo un weeru malawidaaya. Qofkun ada sakale kin aragahay waliba kin aragahay he wadanay deris eh oo meel raay i jamhuuriyad baan ku tirsanayna. Kenyaatiga la deris eh una obolaanta inka suurad badanayti adduunka dhulkaan ku dhalatay. Aragaasan gabareew ege marta way korkol kuse dharisha iyo suuradiya iyo oo leen heesaay. Markaasaa war kuwan Soomaali maba ahan yala kaleey adi sheenada iska weeli. Iyadan mahadsantiin dhalinyarada fursad hay siiyo. Sharafta ikraamadana kor anqaad adi iska weela kortad. Laakiin haddii geeka kuleetiga sila kiin haaye walna an nagada korna walna an suubii korna rafaada ka haaye. Lankoo saaxiibka ee jira oo magaasha inta ku sheega fadahay uuka xusa fadahay. Lan akhyaarad eh wadanka Soomaaliya walhan qobadi, South Western walhan qobadi, dignity sharaf leh. Xisbisheena kumid aha xisbi Tiir la raaw. Engineer Salah yanta ku salaamay uuka. Qof kale ma salaama on. Qof kale ana kasaw male uuka. Lankaas wasiirka hada jiray dowladdii Xasan Sheekh lan wali haayay he dignity leh, sharaf leh, karaamo leh, xisbiga Tiir. Xisbigaas weydiiye. Reer Laadi haddii tin Soomaali weyn haddii weydiiye Tiir party la ree. Walaagun oo galoosiga eh oo intii jaakad lahagalado meel rorow ma eh. Maya usoo mukulaal biyisiya aragaas. Usoo jidka haga aragaas. Usoo dhalina ka dhex jiro aragaas. Markuu lankaas shileydii qof kale ma salaamahay. Inta dhamati Ilaahay naxariisa ha dhawaada barnaamij ahaan ama la suubii doona. Lankii dharafiina hedee wali suubiyaase he biyo qabobka qaboysoy anna wali buaha weysida ama eshida ku bacdiya jabti. Intii isigna isin galgalada uu kan fadaay. Haddii waa isku bedelo waayan dadkun qabiilkana ma matalaayaan Arlaadina ma matelayan, dadkina ma matelayan. Haddii matela fadeen wala raay iyo afwaa kumeyle ka aamay la rafadi. Siin salaame, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.